Can Cabdillaahi bni Mascuud qaala, wuxuu yidhi: kuntu usallii, waan tukanayey, waannabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga iyo wa Abubakrin iyo wa Cumaruna macahu, nabigay maciise ahaayeeno way fadhiyeen, meeshay fadhiyeen. Nabigu meeshuu fadhiyey, Abubakar iyo Sid Cumarna way la joogeen, way la fadhiyeen. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay, bada'tu bihanaa'i cala Allah. Markaan salaaddii dhammaystay waan ducaystay buu leeyahy. Markaa bada'tu bihanaa'i cala Allah, Ilaahay ammaantiisaan ku bilaabay. Uma salaatu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam ayaan ku salliyey. Uma dacawtu linafsii, markaasaan ducaystay. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sal, su'aalo, Ilaahay weydiisa waxaa rabta, tucdah, waa lagu siinayaa. Sal, su'aalo, tucdah, waa lagu siinaya. Yacni aadaabtii ducada sidii ku wanaagsanayd baad samaysay, xamdiga Ilaahay iyo salligii baad ku bilowday, markaasaad Ilaahay weydiisatay oo markaad khayr weydiisatay, marka ducadaadu waa aqbal buu markaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Imaamu Tirmidi wuxu uhi: fi lbaabi can Fadaalata bni Cubaydin. Qaala Abu Ciisa wuxu uhi: xadiidu Cabdillahi bni Mascuud xadiidun xasanu saxiix. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada alxadiid rawaahu Axmed Ibnu Xanbal can Yaxya bni Aadam mukhtasaran, isagoo lasoo gaabiyey.